Imaaraadka waxay qabatay shir ay ugu magacowday shirka dowladaha adduunka. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Doctor Ciro. Waxaa kaloo ka qayb galay wasiiro ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay Biixi Cige, wasiirka maaliyadda. Wasiirada waxaa loogu qoray kan sportska iyo kan maaliyaddaba inay ka socdaan Somaliland. Khalad dhacay maaha, typo maaha, ku talagal wey. Xasan waxaanu uga sheegnay Imaaraad, ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegnay, isagaa garab maray. Dowladdii ka horreysay dalkay ka saartay, isagaa soo ceshaday. Tii haddeer aan ka hadlayey oo ahayd EU markii laga saaray badda, isagaa soo ceshaday. Wax walba uu soo ceshaday inay jab ka raacana sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed uma aha, laakiin isaga wuu istaahilaa, he deserves inay saa wax ugu dhacaan. Waxaan arkayay Sahan Group iyo Matt Bryden, nimankii uu ku casumay caleemasaarkiisii, iyagoo ku xukuman dambiilayaal ku xukuman 5 sannadood xariga oo maxkamadda Banaadir ku xukuntay oo saa u rifaya. Adaa kasbadee hadda Xasanow, cidna ha eedayn, cidna ha eersan. Dowladnimo xumadaadii iyo ganacsiga aad u fahantay dowladnimada ganacsi iyo lacag uruursi tahay, Imaaraadku ay kugu sameeyeen waad maqlaysa. Muxuu yidhi ninka waryaha ah? Wuxuu yidhi Imaaraadka policygiisa iyo DP World, waa shirkadda dowladdu ay leedahay ee dekedaha u maamusha wadamo badan oo caalamka ah, dekeda Berberana haysata, iyadoo maalgelisay Boosaasana haysata, ayuu wuxuu yidhi shirkadda policygeeda iyo dowladda Imaaraadka policygeedu waa dowlad Somaliland la yidhaahdo oo meel gaara degan oo 4 milyan ay tahay, ma garanaysaa, dadkeedu inay la dhaqmaan oo la xaalaan oo ula xaalaan sidii dowlad madax bannaan, Itoobiyana ay halkaa ka dacmiyaan. Sababtay u doorteenna ay tahay juqraafiga ay ku taalo. Madaxweyne Cirona wuxuu ku daray in Maraykanku ictiraafayo. Kelmaddaa waa ku noqon doonaa. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraddiisa arrimaha dibaddu aawe? Shalay markii la cayrinayey dowlad walaala ah baa la eriyey. Hadda kahor waxaan idiin sheegay labadiisa xaasba in gurye laga siiyey Imaaraadka oo Dubay gurye laga siiyey. Marka ma nin caruurtiisa la biilo oo lacag raadinayo oo aan haba yaraatee xorriyad iyo xornimo midna haysan baa wax iska dhicin kara oo dowlad xoreyn kara? Soomaaliya waxaa ku dhacday azma ku dhacday, dhib baa ku dhacay, dhib baa ku dhacay. Adduunka o dhan baa qiilqiil iyo khalkhal galay kadib markii Donald Trump uu xilka qabtay. Soomaaliyana si gaara, maxaa yeelay ninka gacanta ku haya xilkeeda ayaa ah ninka aynu naqaan, ninka ay waddamada yaryarka ay u dhaaranayaan oo say doonaan ka yeelayaan oo aan warqad xataa ku dhicin inuu soo saaro uu ku cambaaraynayo inay yidhaahdaan policyga iyagu waa inaan dowlad gaara ula dhaqano Somaliland oo dalkiisaa loo kala gooyo. Ma ujeeda isagoo arkaya in la kala gooyo dalkii? Sharaf xumay ahayd, qaabdaray ahayd, ceeb Soomaali ku dhacday bay ahayd. Xasanow, dowladnimo waxba kama taqaanid, manaba rabtid. Horaan u sheegay labadaa qodobba, inaadan rabin iyo inaadan xabad ka aqoon meelay u socoto iyo meelay ka socotana aadan garanayn. Azerbaijan iyo meelahaas iska wareeg, safaradaadaas lacag ku ururso, adaa is yaqaan. Waa lagugu daalay, waxna laguu sheegi maayo. Nin wax qaatana maba ahidba, maxaa yeelay maba garanaysid meesha wax kaa jiraan, meel kalaad wax ka raadinaysaa. Qof nafac iyo calooshiisa. Nin baa waxaa la weydiiyey odaya, Xasan xaggee buu dalka u wadaa? Calooshiisu u wadaa buui. Been ma sheegin. Hunguri hadduu kusoo ururo hankaagoo dhan saasaa lagula dhaqmaya. Waa Imaaraadkii walaalihiisa ahay oo saaxiibadiisa ahay oo lacagta siinayay oo haddeer weli ya weeye wax saa ula dhaqmaya. Waa iyagay ahaayeen kuwii ictiraafay ee baasaboorka Somaliland fiisaha deganaanshaha ku bixiyey. Waxa ay noqon doonaan dalka ugu horeeya oo sahamiya Soomaaliya dhibaatadeeda, horeyna ugu dhaarteen. Laakiin isagu dhaguhu ka furaystay iyo siyaasiyiin badanoo jawaasiis u ah iyaga dhagahay ka furaysteen, waana soo xanjaysanayaan indhaha. Marka la yidhaha Imaaraadku cadow weeye, marka la yidhaha indhahay soo xanjaysanayaan. Kelmadda intaasa ka oranaya.